Taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka socotay ciidanka Danab iyo sidoo kale daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya oo lagu daray ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka maamulkaasi ayaa waxa ay qaateen kulan muhiima, kaasi oo looga hadlay xaaladda guud ee amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa guddoomiyey wasiirka amniga gudaha ee maamulka Jubbaland, sareeyegaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, waxaana uu ahaa kulan muhiima kaasi oo looga hadlay xaaladaha guud ee amniga, la dagaalanka argagixisada, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga. Waxaana kulanka uu ahaa mid markaasi si weyn uga qayb galeen laamaha amniga gudaha maamulka Jubbaland, iyagoo taageero markaasi ka helaya ciidanka qaybta 43aad iyo sidoo kale ciidanka Danab ee kumaandooska dalka. Kulanka waxaa dhanka kale looga hadlay dardargelinta qorshaha lagu xoojinayo amniga guud iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo sidii loo horumarin lahaa gurmadka degdega ah ee xaaladaha amniga. Waxaana kulanka dhanka kale uu ahaa mid si weyn markaasi loogu dardargeliyey sidii looga wada shaqayn lahaa amniga guud ee caasimadda Kismaayo iyo sidii loo xakamayn lahaa markaasi dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha ay mararka qaarkood ay sababaan gaadiidka xawaaraha sare ku socda, islamarkaana waddooyinka magaalada gudaha ay u noqon lahaayeen kuwo ammaan ah, iyada oo la ilaalinayo badqabka shacabka. Kulanka ayaa dhanka kale wuxuu ahaa mid si weyn markaasi looga shaqeeyey dardargelinta howlgallada ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo culus ay ka wadeen ciidamada wadajirka ah. Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, sareeyegaas Yuusuf Cismaan Dhuumaal, ayaa bogaadiyey dhammaan taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha dhammaantood, waxaana uu shaaca ka qaaday in markaasi dadaalka joogtada uu yahay midka keliya ee looga miro dhalin karo sidii loo difaaci lahaa shacabka loolana dagaalami lahaa kooxaha argagixisada, siduu hadalka u dhigay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.